Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan oo mudan in lagu cabir qaato. Waxaa jiray zamanadii inaga horreeyey oday aad u da'weyn. Odaygaasi da'da weynaa waxa uu ahaa camoole, aragga ayuu la'aa. Hase yeeshee odaygaasi ifka waxaa u joogay laba wiil oo dhallinyaro ahaa. Labadiisii wiil aad bay u xanaanayn jireen. Odaygaasi da'da weynaa araggiisii waxa uu ahaa labadiisii wiil aad buu u jeclaa. Hase yeeshee odaygaasi da'da weynaa waxa uu aad ula yaabi jiray carruurtiisii dabeecadahoodii siday u kala duwan yihiin. Midka curadka ahaa waxa uu ahaa mid aamusan oo hadal gaaban, bulshada dhexdeediina uusan ku milmin. Hase yeeshee midka yaraankiisii ahaa waxa uu ahaa mid hadal badan oo farxad badan oo bulshada dhexdeedii ku milmaa. Hase yeeshee maalin maalmaha ka mid ah odaygaasi waayeelka ahaa labadiisii wiil oo dhallinyarada ahaa waxa ay aadeen bannaankii oo waxa ay qaateen baabuurkoodii. Hase yeeshee labadii wiil dhallinyarada ahaa waxa ay la kulmeen shil aad u halis badan, khatar aad u weyn ayay galeen. Waxaa tii Rabbi u timid labadii wiil dhallinyarada ahaa, waayo waxa ay galeen shil aad u halis badan. Odaygii waayeelka ahaa waxaa loo keenay labadiisii wiil oo meyd ah, waxaana loo keenay gurigiisii. Odaygii da'da weynaa arrinkaasi aad buu uga niyad jabay, waayo carruurtiisii waxay u ahaayeen araggiisii, aad bay u daryeeli jireen oo gacanta ayay ku hayn jireen. Odaygii waayeelka ahaa waa uu murugooday oo si daran ayuu u qowmameeyey, balse waxa uu ahaa qof aad u da'weyn, qadartuna waa uu aaminsanaa. Waxa uuna ogaaday carruurtiisii inuu Alleweyne jalla wacalaa uu ka jeclaaday. Odaygii da'da weynaa waxaa u soo gurmaday dadkii dariskiisii ahaa, waxayna ku yidhaahdeen: adigu aad baad u gabowday, aragguna waa aad la'dahay, itaalkaaduna aad buu u yaryahay. Awlaaddaadii annaga ayaa soo aasayna, waxa aan u qaadaynaa masaajidka oo janaasada ayaan ku dukanaynaa, kadibna qabuuraha ayaan u qaadaynaa oo waa aan aasaynaa. Balse adigu itaalkaadii aad buu u liitaa, araggaadii waa aad la'dahay. Waxa aan doonaynaa in aan gudano waajibaadka darisnimada, adigu waxaa la doonayaa in aad joogto gurigaadii. Hase yeeshee odaygii da'da weynaa arrinkaasi waa uu aqbalay. Dariskii waxay qaadeen labadii wiil meedkooda, waxayna u qaadeen masaajidkii oo janaasadii ayay ku soo dukadeen, kadibna waxay u qaadeen qabuuraha. Hase yeeshee markii la geeyey qabuurihii, waxaa lagu bilaabay in la aaso wiilkii yaraa, waxaana la bilaabay in la qodo qabrigiisii. Hase yeeshee qoraxdu aad bay u kululeed, cimiladuna waxay ahayd mid kuleel badan. Dadka qabuuraha qodayey aad bay uga niyad jabsanaayeen in ay qabri qodaan cimiladaasi kuleylka badan. Hase yeeshee danta ayaa ku khasabtay, waayo waxaa meesha u yaala laba meyd. Waxaana la bilaabay wiilkii yaraa qabrigiisii in la qodo. Hase yeeshee dadkii qabuuraha qodayey markii ay bilaabeen qabrigii, cirka oo idil waa uu daruuroobay oo qoraxdii waa ay qarsoontay, oo waxaa yimid qabow aad u cajiib badan. Cirkii oo idil daruuro ayuu isku beddelay, oo waxaa yimid roob aad u yar oo neecaw wata. Dadkii qabuuraha qodayey iyo culimmadii meesha joogtayba waxa ay aad ula yaabeen cimilada degdegaasi ay isku beddeshay. Hase yeeshee dadkii qabuuraha qodayey aad bay ugu farxeen cimilada in ay sidaasi u noqoto. Waxayna bilaabeen qabrigii in ay qodaan iyagoo ku faraxsan qabowga yimid. Waxayna qodeen qabrigii ilaa iilkii ayay qodeen, oo wiilkii yaraa waxaa lagu aasay qabrigiisii oo si nabada ayaa loo aasay. Hase yeeshee waxaa la bilaabay wiilkii coradka ahaa qabrigiisii. Markii ay bilaabeen dadkii qabuuraha qodayey, daruurihii oo idil hal mar ayay wada tegeen, oo waxaa soo baxday qorax aad u kulayl badan oo cimiladii kuleylkeedii ayay ku soo laabatay. Dadkii qabuuraha qodayey waxay ku khasbanaayeen qabrigaasi in ay qodaan, wakhtiguna aad buu u kululaa. Waxa ayna biloobeen qabrigoodii in ay sii wataan iyaga oo dhididkoodii sidii roobka u da'aya. Hase yeeshee markii ay gaareen iilkii oo ay bilaabeen in ay qodaan iilkii, iilkii waxaa uga soo baxay mas aad u weyn oo madownaan badan oo qoortiisu ay laalaaban tahay. Dadkii qabuuraha qodayey maskaasi araggiisii aad bay uga argagaxeen oo waa ay ka carareen qabrigii oo waxay u tageen culimmadii meesha joogtay, waxayna u sheegeen arrinkii. Culimmadii waxay soo dul istaageen qabrigii, hase yeeshee waxa ay ku dhex arkeen qabrigii mas aad u weyn Oo madownaan badan oo qoortiisu ay laalaaban tahay. Maskaasi oo eegaya wiilkii coradka ahaa meedkiisa oo yaala qabriga agtiisa. Aad bay ula yaabeen culimmadii, waxa ayna dareemeen arrinkaasi in uusan ahayn arrin iska caadi ah. Waxayna qaadeen wiilkii coradka ahaa meedkiisa, waxa ayna geeyeen meel qabrigaasi ka fog ilaa 80 mitir. Hase yeeshee dadkii qabuuraha qodayey waxa ay bilaabeen in ay qodaan qabri labaad. Sidii ay u qodayeen ay u qodayeen, markii ay dhammeeyeen qabrigii, qabrigii hal mar ayuu isku wada dumay oo waxa uu noqdayba mid isku dhex duma. Culimmadii markii ay arkeen qabrigii labaad in uu dumay, aad bay ula yaabeen oo waxa ay garowsadeen oo ay ogaadeen arrinka meesha ka socda in uusan ahayn arrin iska caadiya. Hase yeeshee dadkii qabuuraha qodayey waxa ay bilaabeen qabrigii saddexaad. Sidii ay u qodayeen, markii ay gaareen iilkii, waxaa ka soo baxay kuleel aad u daran, kuleelkaasi oo ahaa mid aadanuhu aysan xamili karin. Qofkii meesha istaaga si degdeg ah ayuu diirkiisa u dhacayay, waxa uuna ahaa kuleel aan la xamili karin. Dadkii qabuuraha qodayey waxayna u tageen culimmadii, waxayna u sheegeen qabrigaasi xaalka uu ku sugan yahay. Culimmadii waxa ay soo dul istaageen qabrigii oo waxay arkeen qabrigaasi in uu ka soo baxayay kuleel aad u daran. Waxayna ku tashadeen qabrigaasi in aan lagu aasi karin wiilkaasi, waayo waxaa la doonayaa qabriga qof gala oo wiilkaasi meedka ahaa dhinaciisii dhulka dhiga. Hase yeeshee qofkii qabrigaasii gala diirka oo idil ayaa ka dhacayay, suuragalna ma ahayn in lagu aaso qabrigaasi. Culimmadii waxa ay ku tashadeen arrinka meesha ka socda in uu yahay arrin rabbaani ah, uusan ahayn arrin iska caadi ah. Waxa ayna ku heshiiyeen in la qodo qabri afaraad. Hase yeeshee qabrigaasi waxaa loo qoday godadkii lagu aasayey xayawaanada oo kale. In yar unbaa la qoday oo waxaa la dhigay wiilkii, waana lagu aasay, oo waxaa loo aasay sidii bakhtiga loo aasayey oo kale. Aad bay ula yaabeen culimmadii ka soo qayb gashay aaskaasi. Hase yeeshee culimmadii markii ay soo dhammeeyeen aaskii labadii wiil ee dhallinyarada ahaa, waxay u soo laabteen odaygii waayeelka ahaa oo aragga la'aa, waxayna uga tegeen gurigiisii. Waxa ayna weydiiyeen carruurtiisii intii aysan geeriyoonin wixii ay ku sugnaayeen. Hase yeeshee odaygii waayeelka ahaa ayaa ku yidhi, wiilkaygii yaraa waxa uu ahaa mid farxad badan oo bulshada dhexdeedii ku milma. Waxa uu ahaa mid aad u jecel aniga in uu i daryeelo. Dhammaan bulshada oo idil waa uu daryeeli jiray. Waxa uu ahaa mid naxariis badan oo qalbi jilcan oo gacmo furan. Bulshada oo idil waa u naxariisan jiray. Wiilkaygii yaraa dabeecaddiisu aad bay u yaab badneed. Waxa uu ahaa haddii uu arko qof murugaysan waa uu murgi jiray. Sidoo kale haddii uu arko qof ooyaya waa uu la ooyn jiray. Xitaa haddii uu arko qof niyad jabsan waa uu niyad jabi jiray. Waxa uu ahaa wiilkaygii yaraa mid gacmo maran. Waxa uu ahaa faqri, hase yeeshee intii yar uu helo ayuu kula noolaan jiray bulshada idilkeedii. Dadka magaalada deggan oo idil wiilkaygii yaraa aad bay u jeclaayeen. Waxa uu u ahaa walaalkoodii, aad buu ugu naxariisan jiray. Sida aniga uu ii daryeelayo ayuu u daryeeli jiray. Waxa uu ahaa mid naxariis badan, qalbi jilcan oo gacmo furan. Waxa uu ahaa mid u qabta shay weliba uu qabanayo daacadda Alleh. Wax welibana wiilkaygii yaraa dhab ayay ka ahaayeen oo dadka oo idil si dhab ah ayuu u jeclaa. Naftiisii kama uusan fakari jirin oo waxa uu ka fakari jiray dadka hareerihiisii ku noolaa oo idil. Intii aan noolaa ma arkin qof dhaqankaasi iyo dabeecaddaasi leh. Waxa uu ahaa mid aad u wanaagsan oo wanaaggiisii halkaani lagu soo koobi karin. Hase yeeshee culimmadii waxa ay ogaadeen wiilkaasii yaraa in uu ahaa mid khaatumadiisii ay aad u wanaagsan tahay. Hase yeeshee culimmadii ayaa weydiisay odaygii waayeelka ahaa wiilkii coradkiisii ahaa waxa uu ku sugnaa intii uu dunida ku noolaa. Odaygii waayeelka ahaa ayaa ku yidhi, wiilkaygii coradka ahaa waxa uu ahaa mid afgaaban oo aamusan. Waxa uu ahaa mid shaqo badan, hanti faro badan ayuu haystay, waa uuna i dhaqaalayn jiray oo si daran ayuu ii daryeeli jiray. Hase yeeshee wiilkaygii coradka ahaa waxa uu ii daryeeli jiray si ay uga sheekeeyaan bulshada ku nool magaaladani.
Oo ay u dhahaan aabbihiisii aad buu u daryeelaa oo kharash fara badan ayuu geliyaa, sidaasi awgeedii ayuu ii daryeeli jiray. Waxa uu ahaa mid mar weliba markii uu samaynayo u sameeya istustus, dadka oo idil ayuu istusi jiray. Ma uusan ahayn mid wax weliba u sameeya daacadda Alleh. Wiilkaygii weynaa oo curadka ahaa dhaqankiisii sidaasi ayuu ahaa. Waxa uu ahaa mid gacmo adag oo baqayl ah, wax ma uusan sadaqaysan jirin. Hase yeeshee wakhtigii la isugu yimaado fagaaraha sadaqo badan ayuu baxsan jiray. Hase yeeshee uma uusan baxsan jirin daacadda Alleh. Waxa uu u bixin jiray in laga sheeg sheego oo ay dadka magaalada ay ku ammaanaan oo ay ku dhahaan wiilkaasi waxa uu ahaa mid gacmo furan oo sadaqo badan. Wax weliba waxa uu samayn jiray ri'aa'a annaas, si ay u arkaan dadka. Wiilkaygii coradka ahaa dhaqankiisii sidaasi ayuu ahaa. Hase yeeshee culimmadii aad bay ula yaabeen arrinkaasi, waxayna ogaadeen wiilkaasi coradka ahaa khaatumadiisii in ay aad u hallowday, xaaladiisii qabriguna ay aad u adag tahay. Arrinkaasi uu ku sugnaa wiilkaasi coradka ahaa, Alleweyne jalla wacalaa qowlkiisii ayaa ku soo arooray. Waxa uuna yidhi Alleweyne jalla wacalaa:
Kuwaana Ilaahay waa tilmaamayaa inuusan jeclayn. Waaladiina yunfiquuna, kuwii bixinayay, amwaalahum, maalalkooda, ri'aa'a annaasi, istustuska dadka u bixinayay, oo walaa yu'minuuna billaahi, aan rumaysnayn oo aan rumaynaynin Ilaahay, walaa bilyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambe aakhiro. Waayo qofka Ilaahay rumaysan, maalinta qiyaamana rumaysan, waxa uu bixinaya weji alluu u bixinayaa, dar alluu u bixinaya, cidow ammaan iyo halagu maqliya ha lagu arka uu ka raba ma laha. Waman yakun ishaytaanu, qofkuu shaytaanku u ahaada, lahu asaga qariinan, wadaay iyo saaxiib, fa saa'a qariina, saaxiib baa xumaadoo saaxiibkiisiibaa xumaaday. Wax qariin lala noqdo shaytaankaa markaa u xun. Xataa qiyaamaha marka la taga waatay leeyihiin halaagayniyow bucda almashriqayn fa bi'sa alqariin, wax lala saaxiiba adaa u baas lehe. Wamaadaa calayhim, maxaa korkooda ahaan lahaa, low aamanuu, hadday rumayn lahaayeen, billaahi, Ilaahi, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambe ee aakhiro, oo wa anfaquu, ay nafaqeeyaanay la bixi lahaayeen, mimaa rasaqahum allaahu, wuxuu Ilaahay arsuqay, dar alle iyo weji alle ay ula bixi lahaayeen. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, bihim ayaga, caliiman, mid ku cilmi badan.
Soomaalideena badankeedu waxay leedahay dhaqankaasi, oo waxaa jira dad badan oo maalkoodii u bixiya si loogu sheekeeyo. Hase yeeshee arrinkaasi waa arrin halis badan oo waxa uu ku marsiin karaa arrinkaasi jidka jahannamada. Qof weliba oo dabeecaddaasi leh waxaa wanaagsan oo habboon inuu iska daayo, waayo waa arrin halis badan oo dadka oo idilku hagaya naarta, waana arrin habboon in la iska daayo. Dulucda iyo xikmadda sheekada ku jirta waa wax weliba waxaa wanaagsan in loo baxsado daacadda Alleh, hase yeeshee aanan loo bixin ri'aa'a annaas, si dadka ay u arkaan, ay uga sheekeeyaan oo ay u dhahaan qofkaasi waa qof sadaqo badan, naxariis badan, gacmo furan. Ammaantaasi ay dadka ku ammaaneen waxba kuuma tarayso maalinta qiyaamo. Waxaa la doonayaa gacantaadii midig sadaqada ay baxsanayso in aysan ogaanin gacantaadii bidix. Sheekadii yarayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran janalka Cabdixakiim Biru, fideogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa janalka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.